Ayaa dhawaan wuxuu ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa falanqayn doonaa dagaalka xoogan ee hadda ka bilowday duleedka Baydhabo iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe maanta ciidii waa hadlay, isla markaasna si toos ah waxa uu weeraray ama weerar afka uu ku qaaday Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed. Baraawe ciidankii dowladda ayaa la wareegay, waxaana meesha ka baxay ciidankii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana soo baxay xogta sheegayso in ciidanka Jubbaland ay doomo dheereeye ee halkaasi ay u keeneen, isla markaasna ay ku badbaadiyeen ciidanka Koonfur Galbeed, haddana loo sii qaaday dhankaasi magaalada Kismaayo. Waa falanqayn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno Koonfur Galbeed, waxaa ka socdo guluf colaadeed oo aada u xoogan oo jihooyin kala duwan lagaga soo qaaday ee Lafta Gareen. Caawadan aan hadlayno, duleedka magaalada ee Baydhabo waxaa ka socda dagaal xoogan baa dhowaan yaa ka bilowday, iyadoo hadda lagu jiro xilligii ciidda iyo haddana dagaal xoogan halkaasi uu ka socda. Lafta Gareen ayaa lasoo ciriiriyey, isla markaasna wuxuu dareemay in magaalada Baydhabo lasii soo geli doono. Saa daraaddeed markaa ciidan magaalada duleedka lagu ururinayay ayay ciidankiisi maanta ayay burburiyeen, isla markaasna ka hortageen. Haddana dagaalka weli waa socdaa, lamana sheegin khasaaraha halkaas ka dhashay, balse wuu soo bixi doonaa maadaama dhowaan uu dagaalkaasi uu qarxay. Xalay u dambeysay magaalada Baydhabo gudaheeda waxaad maqlayseen in rasaas la adeegsanayay, rasaas xooggan ee magaalada dhexdeeda ay ka dhacaysay. Buurhakaba waxaa lagu ururiyey ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo u wato Xasan Elay oo laga saaray magaalada Baydhabo. Ciidankaas oo iskugu jiro kuwii dowladda iyo maleeshiyaad kuwa deegaanka ah ayaa halkaas lagu ururinaya. La doonayaana in dowladda Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jirta ee rasmiga sharciga ah in meesha laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisii ayaa gabagabo ku dhow, muddo bil iyo weliba 2 bil waxaa la dhihi karinba ayaa kasoo haray dhowr beri. Saa daraadeed marka intaa ka hor wuxuu doonayaa in uu maamulkan soo gabagabeeyo Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe maanta wuu hadlay, waanu imaan doonaa Baraawe, waan falanqeyn doonaaye. Aadan Madoobe maanta wuu hadlay, isla markaasna wuxuu weerar afka ah ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed isaga kasoo jeedo ee matalaada uu ku joogo muxuha baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muxuu la jeedaa marka? Maalnimadii shalay waxaad ogeydeen in shirqool la dejiyey oo ahayd in intii ciidan diyaarad laga buuxiyo Baydhabo la geeyo ee garoonka sii tagaan, Aadan Madoobe uu tago, kadibna guri intuu tago halkaa ka xirto dhufays oo magaalada Baydhabo bartankeeda xabadda ka bilaabato. Ma dhicin, oo shalay waa kii lagu kala calaf qaaday oo loo diiday in diyaaraddaas ay soo degto. Wixii ka imaan karaa ee hadhow dhibaato ka timaadana inuu Sheekh Aadan Madoobe inuu asaga qaadayo. Koonfur Galbeed waxay dhigeen garoonkii qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradda iyo halkaas markaan soo dhigeen, ay dheheen hal diyaarad ah kama soo degi karta meesha. Saa daraaddeed marka Aadan Madoobe iyo ciidankiisii way iska rogmadeen, waxayna ku laabteen magaalada Muqdisho. Isla markiiba waxaa looga yeeray xerada Xalane, saan shalay idinla wadaagna. Waxaana lagu yidhi: "Haye, wixii aan kuu sheegayna maanta ma taagan tahay?" Markii dastuurka uu dhamaystirayay yee waxay beesha caalamka ay ku dhaheen: "Aadan Madoobow, wax aadan hadhow fulin karin hadda ha samaynin, hadda ha samaynin, ka joog." Balse wuxuu yidhi: "Annaga xor baan nahay, waxaan doonaan samaynayna." Kadibna maxaa dhacay marka? In Koonfur Galbeed isagoo kasoo jeedo oo matalaad uu ku leeyahay inuu maanta tegi waaye, oo maanta Koonfur Galbeed laga abaabulayo colaad sokeeye oo dadkii wada dhashay laisku dirayo. Dad baa ku gurbaantumayo oo ay leeyihiin: "Yaa ree hebeley." Maanta yay taagan tahay, ma taagna Lafta Gareene, "Yaa ree hebeley" iyo maanta mataqana arrintu yay taagan tahay. Lafta Gareen wuxuu asna mataqana adkaystay magaalada Baydhabo oo uu yidhi: "Tan un yaysan gacantaada ka bixin." Waxaa gacantiisa laga bixiyey marka dhowr magaalo isaga uu xukumayay. Waxaa ka mid ah Buur Hakaba way baxday, Qansax Dheere way baxday, Baraawe way baxday. Shalay markii arrintan ay dhacaysay Aadan Madoobe loo diidanaa inuu dhoofo, isla shalay lafteedii waxaa la abaabulay oo la qaaday oo la daabulay ciidan Harmacada iyo ciidamo kale oo la geeyey markaa magaalada Baraawe. Baraawe ayaa jooga marka. Baraawe waxaa ogtihiin dhowr bil ka hor inay ku dirireen ciidamo kasoo kala jeedo beesha Hawiye iyo beesha Raxan Weyn, way ku dirireen. Marka waxaa la dhexaadiyey. Marka magaaladaas gacan ku haynteeda weligeed baa la isku haystay, annagaa Hawiyo iskale iyo annagaa Raxweyn iskale iyo isku haysteen. Saa daraaddeed marka magaaladii waxaa gacanta ku hayay ciidan la sheegay inay dowladda federaalka ay yihiin, laakiin beeleysan oo beesha Hawiye ah yaa joogay magaaladaas. Iyagaa marka waxay ka saareen ciidanka Koonfur Galbeed ka joogay ayay ka saareen maanta magaalada. Xagee u carareen marka ciidankii? Waxaa la sheegay inay doomo ay qaateen oo weliba Jubbaland ay doomo dheereysa intay u keentay Ay ka daabushay meesha ayada, isla markaasna Kismaayo in la geenayo oo halkaas laga soo daaburi doono. Ma garanayo qaabka loo soo daaburi doonay ee halkaa hadda lagu badbaadiyey. Marka dagaal noocaasa oo dhinacyo badan oo jihooyin badan yaa Lafta Gareen yaa lagu qaaday. Waxaadna moodaa Lafta Gareen shirqool baa loo dhigay, waa la siray, waa la madadaaliyey muddo. Xilligii la rabay Lafta Gareen inuu baabuur kacsado, uu diido siyaasadda Xasan xilli hore 2022-dii markay ka dhammaatay muddo sharciyeedkiisii, markaas ahayd in asna mataa intuu ku gacan seero uu markaas caleemo saaro. Ma sameyn, laakiin intaa waa lasoo madadaalinay, madadaala lagu waday. Magaalooyinkii dhan baa mataqana ciidamo kale yaa la geeyey, tartiib baa kuwii muxuaha Koonfur Galbeed laga siibay. Ugu dambeynna markaasaa weerar yaa lagu qaaday. Maanta wuxuu kusoo urursaday ciidan yar oo Baydhabo ilaalinayo iyo ciidanka Itoobiyaanka oo kaabaya basa u jooga meesha. Dowladdu waxay marka sharciyad waxaan u leenahay annaga, maadaama caasimadda Koonfur Galbeed ay tahay Baraawe, inaan Baraawe ergada iskugu geyno, meeshaa lagu soo xulo madaxweyne, meeshaas mataqana lagu caleemo saaro, lagu soo doorto, halkaa hawshii laga wado, kadibna xaruntaas lagu shaqeeyo oo madaxtooyadii iyo hawshii Lafta Gareen marka uu noqdo un hogaamiye ku-xeyd halkaa joogo. Lafta Gareen waxaa la rabay siyaasadda nimankan Daarood ay isticmaalayaan inuu isticmaala la rabay, sidii Axmed Madoobe iyo Dani siyaasadda isticmaalayeen. Dowladda lugtay gelin weyday, lugta way gelin weyday. Meel kasta intay isku dayday, wax kasta sameeyeen, waxba ka qaadi waayeen. Hadda waxay kuleeyihin marka waxay u haleelayaan Lafta Gareen, ma isagoo Raxaweyn ah ay kuleeyihin. Fiiri ilaah, waa yasitaan meeshu dambeysay. Ma isagoo Raxaweyn ah yaa maanta naga hor istaagi kara Koonfur Galbeed aan u sameyna madaxweyne? Waxaan ka cayrinay mataqaanaa Shariif Xasan Row, mataqaana yaa lasoo xiray, kanna waa lasoo xiray. Marka yasitaankaas yaa keenaya? Waxaa keenaya kuwa Raxaweynta ee Xasan maanta la socdo yaa keenayo in la yaso oo la yidhahdo isma maamuli karaanba iyaga, annagaa u keenayna mataqana wax iyaga ee dantood u ah, annaga waxay danta annaga ah yaan iyaga u geynaynaa si dantaana uga shaqeeyo. Hawsha meeshaas iyo maanta mataqana iyo maraysaa. Lafta Gareen hadda waxaa haysta marka laba mid dooro: in Lafta Gareen uu ku adkaysto oo uu isdifaaco, Lafta Gareen in uu haddee markii uu yidhahdo waan tanaasulay, waa iga adkaateene, waa tanaasulay, maadaama haddee dhulka ku xeernaayo dhan ay dowladda ay soo qabsanayso. Haddii dowladda ajandahay wadatan waxaa weeye qof iyaga u shaqaynaya oo dantooda bisa ka shaqaynaya, danta reer Koonfur Galbeed aan shaqo ku lahayn inay keensadaan markaan ayay rabaan. Taasna waa lasku khilaafi doonaa. Hadda dagaalka waa la wada qaaday, laakiin hadhow xulafada hadda wada socoto yaa waxay isku diriri doonaan anaa madaxweyne noqon iyo anaa noqon, Xasan anuu wataa, anigu wataa. Waayo Xasan ilaa shan qof oo kala duwan mataan ayuu wataa, oo nin kasta uu yiri adaa mataan ku caleema saaraya meesha orod qabo. Hadhow marka iyagaasaa ku diriri doona. Hadda marka hadda way wada socdaan, laakiin haddii Baydhabo maba la qaban doono, haddii la qabto in mataqaana waxay noqonaysaa iyagii ay haddana ku diriraan Baydhabo dhexdeeda. Marka Koonfur Galbeed Ilahay badbaadiyo. Kolley waxaan dhihi karnaa meesha iyada ah iyagaa is dhigay, in xilli hore ka tashadaan yaa loo baahnaa.